Ku bilaabayaa magacayga Najmo Shuuriye Maxamed. Waxaan ka mid ahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku suganahay miyiga ka mid ah Hiiraan. Meeshaan magaceeda waxaa la dhahaa Xasan Raqi. Waxaan u imaaday argagixisada Al-Shabaab inaan ka saaro, aan ka saarno annagoo u dhan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama oo gumaad ay ku hayaan maatada iyo shacabka iyo intii ku nool oo dhan deegaamadan, maadaama bay ku hayaan dhibaatooyin shacabka Soomaaliyeed, inaan garab istaagno oo wax walba dhib ay ku hayaan aan ka dulqaadno aan u taagannahay. Hadday naf igu jirto inaan ka qayb noqdo oo meel walba Al-Shabaab ku jiraan aan ka saarno, diyaar aan u nahay. Shacabka waxaan leeyahay intii hadda mataqaanaa horta wixii hadda howlgalka nagula jiro Allaha guuleeyaan leeyahay. Wixii naga dambeeyana sidaa annaga waddadaa marnay inay mari doonaan aan rajaynaa. Dhibaatooyinka caruurta iyo waayeelada iyo dhalinyarada intaba ay ku hayaan waa u dulqaadan waayey. Waxaana u joogaa hadda wax walba dhibaato ay ku hayaan inaan ka saarno, maadaama ay shacabka iyo marista iyo waayeelada ay dhibaato ku hayaan, inta ku hayaan in ka badan inaan ku hay doono na aan la daba joogno aan u sheegayaa. Wallaahi intaan hadda waddo aan soo marnay ama dal soo marnay waa soo xuraynay, inta noo dhimanna waa xuraynaynaa. Waxaan leenahay inta noo dhimanna guulaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Annaga sidaan shacabka aan u garab u siinaynin, ayagana garab ay usoo siiyaan, ayna garab joogaan, ee waxba aynay luuqyadayna ku jirin, ay soo baxaan, ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay soo garab istaagaan. Anugu baaqaya ayagana